Xaalad adag oo dhinaca nolosha ayaa soo wajahday muwaadiniin tiradoodu kor u dhaafayso 200 oo Soomaaliya, kuwaas oo ku dacdaraysan magaalada Jubba ee Koonfurta Suudaan. Dadkan oo maalinkii toddobaad hor tuban safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Koonfurta Suudaan ee Jubba ayaan haysan meel ay u ciirsadaan, waxaana ay dadkani ka soo kala hayaameen gobollada dalkan Koonfurta Suudaan ee ay dagaaladu halakeeyeen, waxayna la yimaadeen halkan Jubba waxaan ka badnayn dharka ay xiran yihiin, mana haystaan sahay iyo sidoo kale meel ay seexdaan toona, waxaana ay ku sugan yihiin xaalad adag oo dhinaca nolosha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabduule Maxamed Xayle. Waxaan ku suganahay South Sudan. Waxaan ka mid ahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan South Sudan una baahan caawin. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya in inala soo gaarto adeeg deg deg ah oo maaragtay dhanka duulimaadka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdirashiid Warsabeen Nuur. Waxaan ahay nin waddanaya Soomaaliya. Waxaan joogaa gobolka South Sudan, Jubba. Dhibaatooyin badan ayaa dhacay. Hadda waxaan ku sugannahay meesha la yidhahdo Jubba. Waxaanu doonaynaa dowladda Soomaaliyeed ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay si deg dega gurmad hawada diyaaradeed nagu keento.
Dadkan ayaa waxaa qayb ka ah haween iyaguna halkan ay ku haysato xaalad dhinaca nolosha. Waa kuwan haddaba qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed ee halkan ku dhibaataysan.
Faado Maxamed Xuseen aa la dhahaa.
Balka hor noloshaada halkan?
Wallaahi nolosheeda hadda halkeena marka hore way fiicnaan, laakiin hadda dagaalaa ka soco soomaa. Marka dowladda sharaf leh waxaan ka codsanaya inay iga qaado meesha. Halkaas.
Marka dumarkiina waad ku dhibaataysantahay?
Aad iyo aad.
Marka maxaad jeclaan lahaydeen?
Waxaan jeclaan lahaa in waddankeena nabadgelyadana la geeyo.
Fartuun Xasan Axmed.
Fartuuna, marka waddankan ka warran xaaladaada nolosha?
Wallaahi xaaladda aad u xuntaa, waan ka cabsanaynaa dagaalada mahana. Hore waa iska fiicneed, waan iska joogi jirnay.
Haye, hadda marka maxaad codsanaysaa?
Hadda walaa dowladdeena sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay meesha si degdega nooga qaado.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Koonfurta Suudaan, Ambashador Cabdiraxmaan Nuur Maxamed Diinaari, oo isaguna maanta warfidyaanka kula hadlay gudaha xarunta safaaradda Soomaaliya ee Jubba, ayaa walaac ka muujiyey xaaladda dadkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, Cabdicasiis. Runtii sida aad idinkaba saxafiyiinta ku aragteen indhehiina, waxaana saaran culays fara badan oo ka imaanayo dadka Soomaaliyeed oo isugu jiro dad maaragtay maati ah oo ay ku jiraan haween, oo ay ku jiraan odayaal, caruur, waxaasoo dhan, iyo rag dhallinyaro ah oo dhammaantood ka imaanaya gobollada kala duwan ee Koonfurta Suudaan, kadib markay dagaal uu meeshaas ku qabsaday, dadkaasina ay runtii waxba haysan, intooda badan ay dhibaataysan yihiin. Sidaas awgeed waxaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirka arrimaha dibadda intaba aan ka codsan lahayn in maaragtay sida ugu dhaqsaha badan dadkan loogu soo gurmado oo loo soo diro diyaarado.
Cabdicasiis Afrika, Telefishinka Qaranka, magaalada Jubba, Koonfurta Suudaan.